Kum haa bes, insha Allah. Awalan waa idin salaamayaa. Koronto la'aan baan shaqaynaynaa annaga. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, waan ku salaamaya, adi akhyaarto dhanba, culammadii meesha noo imaatay, markaskan maamulyaalkeedii Tamayus, idinkana salaan qaaliya baan idin salaamayaa. Hadalkayga ma badno, ani hadalkayga aad buu yidhi, aad uma hadlo gudaha baarlamaanka laga inaan ka babuuqo, laakiin bulshada gudaheeda hadalkayguu yidhi, waxgalkaygunu badan yahaan u mareen. Marka sidaa darteed maamooyinka iyo carruurtan meesha joogta ee halkan iskugu imaanay iyo markaskan cusub ee la furay, ee waxaan leenahay maamulyaalkii, walaalayaalow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ina diina cindallahi alislaam baa lihi. Hadda annaga diinte horta Ilaahay baaba ka faaraqaaday ba, annaga waxaan ku darayna yaraa. Hadda hataa ka wada tagnana waa un socon, laakiin dadaal bini aadan baa la rabaa inay madrasooyinka la badiyo, dugsiyada la badiyo, wacdiga la badiyo, khayrka laga hadlayo la badiyo, bulshada lala hadlo, inta uma muhiim ah. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego xaalkii biyaha hadda laga hadlaya. Meeshii biyaha laga soo qaadayay baa webiga raacday. Dhibkaasayta kolley in la wada ogyahaan u maleen, ayadoo maaragtay uu sii jirayne dhib wuu sii jire, laakiin insha Allah hadda bajetka yaalla ee cusub lacagga xoogle inaan gelinaan rabna biyaha, sifo dib dambe loo dhihin Gaaris baa biyo la'aan ah. Waa ceeb. Devolution hadda wuxuu marayaa wakhtigii saddexaad, mar saddexaad baa ani hadda ku jiraa. Waa sida nilii sheegay mar hore, inkastoon u sheego hay tangaazaynaniyow saddex jeer intaan soo laabtay. Dadka xoogaa waxaa laga yaabaa qalbiga in lagugu qabtee, laakiin waa khayr. Nin saddex jeer soo doortayna hadi ciyaar maha, soo maaha? Kolley wanaag badan baan geystay, Ilaahay hortiina bay ii taallaa. Laakiin xagga biyaha waxaa idiin sheegi aniga Maxamed Cabdifaaraxe xoog inaan gelinayna insha Allah, bajet badanna waan gelinaynaa, dib dambe inay biyo laga hadlan Gaaris insha Allah. Midda korontada ani ima taallo, waxay u taallaa National Parliament. Mheshimiwa Ummi oo kolley ka hadli doontaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo oon soo dhaweeyo walaashay Ummi. Gabadhan Allaha sharfo, shaqo fara badan bay qabatay. Rag fada badan oo annaga aan dirnay oo baarlamaanka Kenya aan u dirnay yay runtii ka fiicanta hadda. Dhibkii hadda dhacay ee fatahaadkii iyo dhibka dhacoo dhanba ayada intay baarlamaanka dhex istaagtay ka hadashay. Inta rag ee North Eastern lasoo doortay sooma garanayno, ma kilixeed baa og inuu dhib ka dhaca Gaaris iyo fatahaad? Waa ma jirto. Mheshimiwa, aad baan kugu mahad celinaynaa, Allah ku jazeeyo, waadna mahadsantay. Waxaan rabaa intaan hilmaamin, waxaa jira county governmentigan Gaaris aad baa looga sheeg sheeganhayaa. Ceebta governorha mahee baarlamaankay haysataa. Annagaa isa saxaynaa, annagaa isa saxaynaa. Ceebta annaga dhexdaannada weeye. Budget in ha la mariyo dadweynaha iska leh, in diidan baad maqli, laakiin waxaa fiican budgetka wixii laga diidan in laga sheego gudaha. Ma ogay in la diido oo la budget aan marinayna ma leh. Waxay tusi in dadweynihii la hor taagan yahay. Middaan annaga waan iska ilaalinaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa inaan farriin u faro walaalka annaga Haaruun Maxamed oo Umi aabbaheedna ah. NACONEK baa jirtaa, National Council for Nomadic. Haa, waxay wadeen dadaal aad u fiican oo mataqaanaa crossbreeding educationka xaggiisa ah, oo madaraasta iyo cilmiga mataqaanaa secularga maadiga la israacin hayo, oo wax weyn loogu qabanayo mataqaanaa dadweynaha, mataqaanaa ee shacabka Soomaaliyeed ee North Eastern Province. NACONEK dadaalkeedii waan ogeen. Naivasha baan shir ku galna weyn. Shirkii asaga ahaa wanaag fara badan baa ka soo baxay, in hataa culummada dugsiyada iyo madrasada akhrin in mishaar loo qoondeyn karo. Arrinta ayada ahayd waxaan rabaa farriina laga gaarsiiyo Macallin Haaruun iyo NACONEK oo dhan ay noo soo sheegaan dadaalkii asaga ahaa meelay gaarsiiyeen insha Allah.
Waaba ka baxay, maxay igu raraysaa waxan? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego NACONEK inay imaato, dadaalkii ay wadeen baarlamaanka ay keenaan, biilkii aan ansaaxinno, budget fiican aan noqono county walba oo North Eastern Province, because haddaba waa naloo ogol yahay markuu dhib dhaco, crisis noocan oo kale, inaan lacaga aan qoondayno waa naloo ogol emergencies. NACONEK dadaalkeedii waxaan rabnaa inaan xoojinno. Sidaas darteed, Mheshimiwa Umi, tafadhali mwambia mwalimu akuja atuambie habari ya NACONEK iyo biilkii fiicnaa u wada dadaalka xagga diinta ahaa ee qoraalka ah meel u geey. Marka fursaddan hadda waxaan egadan aan soo dhawaynhayaa inaad ila soo dhawaysaana aan rabaa Mheshimiwa Umi oo gabadhaannadii ah, MP-daannadii National Parliament. Waxaan meeshan maanta o dhan u fadhinay ayada waaye, marti sharafka ugu weyn baa ayada eh, culummadii annagoo dhan baa marka waan soo dhawaynaynaa. Mheshimiwa, karibu sana, kuja sema moja mawili, ila soo dhaweey insha Allah.
Asalaamu calaykum. Haya, waxaan idinka codsani tunyamaze. Codkayga wuu yar yahay, mikrofoonkana wuu naga hadlaysanahay, waqtigii salaadana waa la joogaa, soo hadalka waan soo gaabini. Waxaan inta ka salaamayaa madaxda maanta naga soo qayb gashay, my colleagues MCA-ga countiga, culimmadeenna oo inta fadhido oo u weynahay Sheekh Khinyaawi iyo doctor oo meeshan noo hagaajiyey, iyo my colleague oo baarlamaankan iskula jirno walaalkiis oo inta fadhiyo, Mheshimiwa Cabdi Cali, oo aan ka xumay maanta muu naga soo qaybgelin. Aadaan ugu mahad celinaya, soo ma ah? Soo hadalkeyga waan soo gaabinay. Ardayda maanta oo graduationka ku jirtana congratulations aan leeyahay, sawa, hambalyo. Waa faraxsantiin, soo ma ah? Facilityga niila hagaajiya sooma fiicno? U duceeya waalidkiin ya, annagana noo duceeya. Saa og tihiin, aniga maanta waxaan gabar waxaan ka soo tagay 2 bilood dhan. 2 bilood ka hore ayaan gabar ku umulay, alxamdulilah. But markii doctor uu isoo wacay uu dheekaale inta ka soo qaybgal, waan ka hari waayey, maadaama ay communityga shaqo aan u hayno, soo ma ah? So arrimo yarna waan rabay intaan ka hadlo, because dhanka diiniga kisto xoogga ma saarno sidii iskuulka xoog loo saaro. Annaga meeshan fadhino dhan English waan ku hadli karnaa, af Sawaaxil waan ku hadalnaa, Carabigii kuma hadli karno, because madarasooyinka sidii oo budgetyaha loo siiyo iskuullaha uma haystaan. So arrinta uu ka soo jeediyey walaalkeen Mheshimiwa oo Dhadhaab laga soo doortay, programka hadda ay NACONEK wadeen waa in xoogga la saaro, maadaama waxay ka qorsheyn in macallimiinta sidii TSC mushaarka looga siiyo inay sheeqashana looga siiyo, ay dowladda lacagtaa bixiso. So insha Allah hadday arrinta ay toosto, messagekana waan kaa geyni. Aad iyo aad bay arrin wanaagi ay u noqon insha Allah. Arrimo yarna waan rabay inaan ka hadlo. Sheekh Kenyaawina waan u sheegay, magaalada maanta horta maamo unbaa haysaa, ma aho? Aabbooyinka iyo nimanka way joogaan, laakiin war ma sii hayaan. Maamooyinka wiilashana koriyaan, gabdhahana koriyaan, ilmahana koriyaan. Laakiin wiilasheenna markii ay soo gaaraan da'da ay koraan, qaadka iyo waxan bay dhexgalaan, maadaama ay dhaqaalihiina uu iska yaraade, lacagihii dadka loo qorsheeyeyna inuu dad yar jaabkooda geli haayo, ummaddina waxba loo qabanaynin. Way jirtaa, ma aho? But mas-uulaana saaran, maadaama anaka aan dumar nahay, hooyooyin aan nahay, ilmaheenna wiilasha qaadka aad bay ugu jiraan, mana wax laga qabani karo malo, maxaa yeele rag markuu weynaado waxba iskuma sheegaysiin. But ani ahaan, maadaama maanta aan matalo dhallinyarada baarlamaanka, aakhare waa lii su'aali, waa lii weydini maxaa u qabatay youthka markaa baarlamaanka ugu jirta, because adduunka waa iska maantii berri meel noola soo taaganya ma garanayno, soo maa? Ani xilka maanta aan qaade waa adduun, berrina uu iska dhammaani. Markii lii aaso maxaa lii weydini? Su'aashii hore waxaa waaye dadka madax waa u noqotay, ama yaa lii dooranin ama ha lii doorto. Mas-uul maanta waan.
Soo maa? So waa inaan xoogga aan saaro. Saa darteed Sheekh Kenyaawi waxaan ku dhahay, waxaan rabi lahaa horta youthka in arrimaha qaadka laga hadlo. Maamooyinka qaadka gadaynana kuma caynayno, kuma cambaareynayno, because danaa u geysay. Maanta hadday meel kale wax ka haystaan, qaadka ma gadeen, laakiin ilmay ku korsadaan. Mas-uulkaasna annakuuna saaran. Kolaa hataa mushaarkii aan dhaafo oon dhaho maamooyinka suuqa joogaanaan siinaynaa sufay becsharo kale u galaan, because qaadka ilmaha uu naga dhameey. Runtii ani wiilala ila dhalatay, sideed wiila ila dhalatay. Maantana xanuun weyn ay igu ahaana wiil ila dhashay inuu qaad meel u fadhiisto. Tabtaas ay ninkana uga xanuunsanaysiin, soo maa? So waxaan rabaa inaad garabna siisiin, culimmadana ay garabna siiyaan. Masaajidkan Quba program oo qaadka ka soo horjeedo in la bilaabo. Sharci baarlamaan qaad haddaan geeyona, haddee meerooda waa i qaraaciba, because ayakaaba ganacsi ku jiraan oo maanta dhan ku leeyihiin qaadka waa geed annagaan ku shaqaysano, dowladdan ayagaa iskale, waxba lagama qaban karo. Laakiin intilna la tabar eh, annaka muslimiin haddaan nahay waa inaan wax ka qabanno. So arrintaas culimmada inta fadhido garabaan idinka rabaa, insha Allah. Madaxda kale oo isla shaqaynana waan u sheegi, waan ka soo jeeday sufa aan tilaabo dheer ooga qaadno, insha Allah. Arrinta labaad oon anna aad ooga shaqeeyo waxaa waaye, arrinta kale oon aad ooga shaqeeyo waxaa waaye, haddaad maqasheen programka dhagoolka, sharci baan hadda baarlamaanka keenay. Constitutionka maanta Kenya ka jiro, Kenya waa wadan oo constitution hogaamiyo, soo maa? Sharciga wuxuu sheegay in laba luuqad iskuulaha nagula baro, bal luuqad kalaa jirto oo luuqadda dhagoolka ay tahay si loogu fasiro. Maanta hal ruuxoo dhagool meeshan u turjumaani kar ma jira? Ma leh. Ilmo dhagoolna madaraso kama qayb galaan. Waxaan la shaqeeyaa iskuulka dhagoolka inta jooga, ilmo badan oo dhowr iyo boqol jirona way ku jiraan oo magaalada Gaarisa kacaan, hataa magaalo kale ahayn. Laakiin cunug waxaa arkay iskuul soo boge, haataa salaada markuu istaago waxba akhrini karin. Dembiga iyo saarante anagayna saarante, soo maa? Ilmaha dhagoolka aad baan u gacan bidxayne. Madarasaa la furi, sheekh u turjuwaano ma jiro. Khudbaa jimcadii laga akhrini masaajidka, wax u turjuwaani ma leh. Diintana way rabaan intay bartaan, wayna nagu dhex nool yihiin. So ani fariinay iisoo fareen, waxay dhaheen halaan idinka codsani inay at least hal macallin oo iskuulka noogula keeno oo noo turjuwaano, dugsigana baro. Masaajidna way leeyihiin. So iskuulka waan la heshiiyey, waxaan ku yidhi haddaa macallin iina haysanin anaa idin keeni. Hadda laba macallin aan training u geliyey. Insha Allah 6 bilood ka dambe hadday soo qalin jabiyaan, luuqadda dhagoolka ayagaa u tafsiiraya. But madarasada maanta sheekhna waan u sheegay in program oo dhagoolka inta laga xanaaneeyo way ficnaan lahayd, sufo ayakana diinta loo baro, soo ma ah? Dhagoolnimada ayaga iskuma keenin, Ilaahay baa u keenay, waana ayagun baa lagu imtixaamaya samarkooda. Laakiin annaga haddaan ku taagsano dhib weynay keeni, soo ma? So taasna waxaan rabay inaan soo jeediyo madarasada maanta Tayamus laga furanaya inay at least chance la siiyo ilmaha, insha Allah. Aniga siyaasa inaan kasii hadlo ma jecli, maadaama oo program oo diin hadda inta loo fadhiyo. Badana dadka waxay dhahaan ma countyga ka hadashii dadka way nagu. Waxaan dhihi kama hadlaayo, because maalintiina la dhaariy ruux kastoo kitaab soo muu qaadin. Kitaabka Ilaahay markaa ku dhaarato dhahda dadkii shaqaan u qabani, umiyo meel ka hadashay muu ka cabso qofka kama hadlaani. Countyga waxay rabaan ha idinku sameeyaan, ininkaa soo doorateen. Haddaan ka hadlo odayaa lii soo diray haddoo la dhihi gabadhaa naga qabo. Soo saa darteed aniga xushmadooda waan siini, and I am hoping in ayaga countyga ay nii xushmeeyaan, soo ma ah? Because waa madaxyo aan isla shaqeyno, dad lasoo doorta waaye. Nimankay dagaalka ku qaadi kara waa nimankan, because countyga ayaga iskula jiraan. But aniga national government wixii niiga soo dhiman waan nii garab istaagay. Arrimaha countyga isku mashquulay ninka, soo ma? Taas waa iga ximaar. Midda kaloon rabay inaan ayada aan ka dhawaajiyo, mheshimiwa inta ka sheegay arrimahan oo foolxumo magaalada hadda ilmaha la farxumeynayo. Horta sharciga maslaxa waynoo bannaanta dhaqan ahaan in markii aan wax is yeelno Aan fariisanno oon heshiis ku noqono, but arrimaha dilka, arrimaha kufsiga maslaxa ma geli karto, because dad baa dulantay, diintana ma ogosho. County Assembly, English aan idinku sheegi, that's a challenge to you. You have to bring a law that outlaws maslaxa. It has to be there. If it's there, the gender committee, especially gabadha walaashay oo dumarka inta fadhido, that committee has to ensure such issues do not happen. If it was passed, it has to be enacted. It has to be enacted because anytime arrimahan ay dhacaan waa la fariisani, wixii waa la dhammayni, but traumaga iyo depressionka kasoo gaara gabdhaheena ma yaro. Duqey lacag ay kala qaadani, laakiin ilmaha la faraxumeynta u bannaan. So taasna waa ina ininka challengeka is back to you, because sharciga already wuu sheegay, laakiin anaka wax iska hoose hoosay wadanaa, waa inaan joojino. Midda u damboon inta ka hadlayana waxaa waaye wiilashan hadda la qaaday oo Liboy laga qaaday, maadaama ay wiilal ani dhallinyaro ay leeyihiin aan isla dhadnaho kilixoodna maaha. Wiil kale oo maalin hore dhangaara laga qaaday way jirta, oo hataa waalidkooda adoo umulo maternityga ku maqanay ila soo xiriirtay walaashiisa, but waxaan ku yidhi hadda shaqo ma jiri, 2 bilood kadib aan imaan. Hadda waan soo laabtay, inkastoo shaqo full aan u noqonin. Waa ogtihiin haddii dumar marna shaqo way jirtaa, marna guryaha la maamushaa. Inta muddo 4 bilood hadda shaqo gadaalan u yar dhigay, but arrimahaas abductionka aad aan ooga hadlaa, ayaga waan xoogaan saaray insha Allah. Ballanaan idinka qaaday intii la soo celiyo, hataa hadday qalad leeyihiin dowladda sharci baa jira, saan sheegay, kootini hala keeno, ha lagu qabsado makoosada ay sameeyeen, ama qaladay qabaan ama ay qabeen, sharciyaa jira, constitution has to be followed. Mheshimiwa Kindikina waan la hadli, intana waan oga sheegi mediaga, wiilasha hadday makooso ku jiraan qaata, laakiin waalidka hala ogeysiiyo. Markaa dooda bilaabato kootini baa u taagan, hadday qalad qabinna hala soo celiyo insha Allah. Madarasada Tayamus aniga aad baan garab idin siini, but waxaan u mahadcelin walaalkii Cabdi Cali oon isla shaqeyno baarlamaanka, oo haddana madarasadan aada ooga qayb qaatay. Inta uu qabtana in kalan oogu daray insha Allah, maadaama aan jecleen sadaqada intaan iska hadleeyo, but liidhahay meesha ka sheeg intaa bixini. Aniga waxaan idinku soo kordhin insha Allah lacag dhan 500,000 oo madarasada lagu dhameeyo insha Allah. Saad ogtihiin, ani waan idin sheegay, CDF na ma lihi, ngaafna ma lihi. Mushaarka halihii liisiyo biilka mzeega isiyan wax idinka soo reebi ma oho. So haddaa wax iga codsatiin oo nidho kisto waan kari karaa, iisoo duceeya. Haddaa codsatiin oo nidho maanta ma awoodina, duco ii raaciya insha Allah. Kuurana idinkama fadhiyi, meel la igama soo dooran. Inta leedahona kuuree u dambeysa Ilaahay unbaa og. Wixii ininka aa markaa ku go'aansatiin waan ku tilaabo qaadeen, but hadda la joogo ilaa 27 kuura kama hadlaya ilaa uu waqtigayga baarlamaanka dhammaado. Soo dadka dhaho governor u istaagi ama ijaara usoo istaagi, walaalkii Cabdi Caliya taagan, garab waa ku siini kursigiisa insha Allah, maadaama uu dadaalhayo. Walaalkii Meja oo inta kasoo dhisan, inta tabartiisa uu dadaalaa, garabaan ku siinaynaa. Ummi meesha ininka usoo bandhigtiin aan ku siinaynaa, soo ma ah? Haddii kale sii soo jeedisay Maama Xaawo, intaan dumar isqabsano soo governor ma soo istaajisan karno mid yaa naga reeb. At least ragga waan tijaabinay ma oho? Hasho culubo intaan soo qabano dadkana wax u qabato. So wanaume tunawa challenge, mkiendelea kutukalia sisi wamama tutajipanga, mkae mkijua hivyo. Maama Xaawo aadan iida ugu mahadcelinaya, arrimahan dugsigana way ku dheereysaa, laakiin hal ayaan kaa codsani. Horta shaqo inti kugu bannaan waa qabatay, ilaa ajira kaa siiyo, but arrimahan dugsiga hadda gabdhaha la fara xumeynhayo, waxaa ka fiicnaan leh dugsigeena intaan qabsanno, gabdhaheena annaka aan barano diinta, soo ma ah? Haddaan rag ku aamin wayno, soo annaka inaan isqabsanno ma ah? Ani Qur'aan waan dhameeye, laakiin ma dhihi kari dugsi aan idin furay anaa nii baray. Waa nii bar lahay haddaan awoodo maanta intaan nii dhex istaago.
Alfaxmaale ilaa kabti bakharana waan gaarsiini karaa. Musiniona hivi kisto waan iska yar xishoodaa mooshi, but dumarka intaan isqabsanno waa. Ani mar kasto maamooyinka aad baan u xushmeeya, gabdha ila dhasheen, wiilala ila dhasheen. Intaan annaka isqabsanno waay. Siyaasa maanta dhan ha ka hadlina, is not good. Ninkii nii imaado siyaasi nii keensado, horta shaqada nii soo dorana qabta dhaysi ma aha. But waxaan dumar unbaa durbaan tuntaa, fiirsada, ayadaa durbaan ula boodaa maanta o dhan, ayadaana u liidataa. Annagaa isku keena. Soo aan wax qabsanno, aakharaan u shaqaysanno, adduunkaan u shaqaysanno, sufaan labada dhinac baan uga faa'iidano, ilmaheenna aan korsano. Hadda maamaa noqday, eeg hore waxba ma sii fahansanin. Ka hor intaan cunug helin waxba ma fahansaneen, but hadda intaa hadda inta fadhiyo waan isku kurbaysanay. Gabadhaan wiciisay tahay hore maamada ii dhashaan gabadhay ku aaminayninba, adduunaaba iska saase ma aho. Annagoo 13na wayna soo korisay. But waxaan rabay inaan nii dhaho hadda xanuunkii ininka nii haya hadda waa la socdaa. Insha Allah intii aan nii garab qaban karo waa idin garab qaban. Ballanna ma qaadayo, ballan been ma jecli. Waxaan awoodaa iska yar, laakiin halaha mushaarka liigu sii waa inaan idin qayliyo. Baarlamaanka waxa lacag liigu siiyo maxaa waaye? Representation, waa inaan hadlo leh. Mushaar ruux lagu siinaa hadal ma arag. Waxaa jira MP bas iyo MCA, intaa le shaqadeena. Waxaan kaloo CDF nina waa extra dowladda ee raacisa, but xoogga kow la saaro dadka in loo doodo waayo. Annaka muslimiin haddaan nahayna aad baan aan noogula taagsadaa. Insha Allah arrimaha dambena waan ka wada hadlaynaa. My colleaguesna salaanaan idinka soo gaarsiiyey, Mheshimiwa Township Ijaara kulli oo maanta naga qayb qaadan rabeen, but insha Allah salaantooda waa qaadaysiin. Midda kalena inta MCO inta fadhiday faataxada u maraysiin lacag 100,000 dhan ayagana nii siiyeen. Soo madarasada waxaa isku haysanaysiin dhankeena ka socoto maanta 600,000, insha Allah. Inta dambena Ilaahay baa noo barakeynay. Ayagana waa wiilal yaryare, usoo duceeya. Hadda kale aan yar ximaariye walaalkii Abiy waan dhahaa Mheshimiwa Ijaara markuu soo galay mheshimiwanimo wuu yaraa, hadda dhow islaam buu guursaday, nuurka ka caga soma aragti, sooma nuuri haayo. Dumar saasay dadka u toosisaa ee gabdhaha gacanta qabta insha Allah.